Shaqadeyna waxaa ku waayey, waxaa laygu dhahay ma shaqaysan kartid, ma ka bixi kartid shaqadan.
Abuurista aadanaha waa awood uu Alla keliyaystay, qofna laguma takoori karo wax uusan mas-uul ka ahayn isagu. Cabdikariin Axmed wuxuu ku nool yahay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa kirishboy ka ahaa gaari bas ah oo dadweynaha qaada, halkaas oo uu nolosha ka maarayn jiray inta aan shaqadaasi laga eriyin.
Maanta shaqada igu dambeysay 2 beri ka hor. Shaqadeyna waxaa ku waayey, waxaa laygu dhahay ma shaqaysan kartid, ma ka bixi kartid shaqadan, baabuur ma ka shaqayn kartid, ee iska dhaaf. Shaqo kale oo hadda aan qaban karana oo haystana ma jirto, laakiin ani niyadeyda ahaanteyda inaan ka shaqaysan karaa ogaa ay ila tahay. Laakiin dadka badanaa adiga waa ku yeesayaan, qof ma shaqaysan kartay ku leeda, qofna waa ka shaqaysan karta, qofna waa ka shaqaysan kartaa ku leeda.
Marka yaa kugu yiri gaari kama shaqaysan kartid?
Gaari waxaa igu dhahay darawalka igu dhahay, wuxuu igu dhahay baabuur ma ka shaqayn kartid.
Sabab marka muxuu qiil ah oo uu adeegsanayaa?
Wuxuu adeegsanayaa baabuurka waa daahine, waa culus, waa culeys badan tahay, laakiin lacag ma ka keeni kartid. Anigana saacada igu socota, lacaga laga rabo baabuurka.
Waa camal la'aan iminka, guriga ayuuna ku soo ururay. Cabdikariin wuxuu aaminsan yahay in si qalada ay u fakereen saaxiibadiisii shaqada, maadaama uu ku kalsoonaa xooggiisa, si la mid ah iyagana uu wax kasta qaban karay.
Kabacdi waa iska dhaafa, xaafadda iska joogayo, baagamuuda iska waxa qabtaa laa meela aado waa iska dhaafa.
Baabuurtan beelka ka hor maxaad ka shaqayn jirtay?
Ka hor bajaaj aa ka shaqayn jiray. Bajaajka saa u waday, saa u waday, waa ila gadoontay. Ninkii iska lahaa wuxuu yidhi mootiya anaa subsaaya, waa fasaxanta hortaada hor Allah ayaa dhaa soo tag. Dadka shacabka caadi waa shacabka ayaka mana ku aflagaadiyayaan, mana kula hadlayaan, waa kaa leexanaya. Laakiin qofka dadka loo shaqeynaya waa ku liisayaan.
dadka lala shaqeynayo,
Macnaha waxaa waaye waa gaabantaa, no shaqaysan kartid. Ana waxaan aaminsana inaan shaqaysan karo.
Sax, waa runtaa.
Waa igu diidayay marka sidaas waxaa dhihi lahay walaalahayow, haddaad walaalanahay, waxaan ka codsanaa inaa wax yar oo shaqo aa ku abuurto iyo isku soo kay dardartin.
Aad iyo aad.
Intaasaa ka codsanaa.
Haddii Marka yacni dalabkaaga uu hirgalo oo maaragta lagu sameeyo, shaqada aad is leedahay waad samaysan kartaa oo waxbaadna ka helaysaa, waa tee?
Shaqada aan samaysan karaa ama dukaanaan ku furanaa asaa ani aa ka shaqaysanaa, ama mootaa ku gadana aa ku shaqaysta.
Mootadan aniga iyo tiimka ila socdaan ku nimid waxaa iskale Shabeelle. Wuxuu markan codsaday bal inuu dadka tuso Cabdikariin mootada inuu kaxayn karo oo uu ku shaqaysan karo. Haye Cabdikariin, ma wadi kartaa? Diyaar baa taha? Waa waaya, fura waaye. Horay u soco, iska soco horay, gurigeena gee. Gurigeena gee. Abshire Cadow waa hooyada dhashay Cabdikariin Axmed. Runtii ma ahayn farriin ay ku faraxdo markii uu wiilkeeda u sheegay in shaqadii looga eriyey waa gaaban tahay, waayo kaalin mug leh ayuu ku lahaa nolosha qoyska.
Qayb oo fiican uu ka qaadan jiray ijaarka. Wax walba waxaa ugu daran nolosha horta, waxaa ugu daran hoyga lagu hoyahayo, ma fahamta? Hoyga lagu hoyahayo haddoo wax helo ijaarka u dhiibi jiray. Badarkana haddii la helna waa la cunaa, haddii la waayana isagu dhib male mogta. Waxaa kugu darna wixii lagugu qorqirayo wax islaameedahoo oo muddo iyo maalin lagaa tirsahayo. Marka Cabdikariin waa nin fiican haddoo wax helo.
Qofna markii uu dhalanayay ma uusan dooran midabkiisa, nasabkiisa, hantidiisa iyo cidda uu noqonayo. Ee haddii aadan abuurka ixtiraamayn, abuuraha ixtiraam. Waa xigmad uu kula dardaarmayay aadanaha caalimka weyn Islaamka ee Sheekh Axmed Deedat mar uu ka hadlayay cunsuriyadda iyo midabta koorka. Maxamuud Soofaysane, Shabeelle TV, Muqdisho.